UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Golaha wakiilada maalinta 31-ka May, astaantaydu waxa weeye gaashaanka. Waa astaan aad iyo aad caan ugu ah halganka iyo mar walba ilaalinta sharciga. Waxaan anigu doonayaa inaan kelmad keliya ku soo koobo hadalkayga. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego inaan ahay qof yaqaana halkan wuxuu u soo istaagay. Waxaan ahay dirane idinka idiin adeegaya, waxaad idinku tabaysaanna codkiinna ku hadli doona haddii Ilaahay nagu simo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigoo inagu gaaban, guddoomiyaha xisbigii Cadaaladda, Injineer Faysal Cali Waraabe, aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan musharaxiinta iyo bahweynta ee taageerayaasheedaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan shacbweynaha reer Hargeysa, khaasatan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasheeda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, gaar ahaan inta soo xaadirtay ee halkan horteeda ka muuqda. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha xisbiga, Injineer Cali Waraabe, musharaxiinta iyo dhammaan taageerayaasheedaba. Sidaa ka warqabtaan, hayaan dheer ayaynu soo bilownay. Waxaynu uga hadhay maalmo kooban hayaankii xilligii aynu hirgelin lahayn, insha Allahu tacaala. Ballantaynu halkii aynu ballansanayn waxaynu ku ballannay inaynu gaadhno 31-ka Mey. Magacaygu waa Cabdikariin Xasan Cabdigaras, astaantayduna waa 104 ama 104, 104.